Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Qorane, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan dhallinyaradan aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxa aan hadda rabay inaan yani aragti ahaan usoo gudbiyo waa inaan waxaan rabaa mawduuca aad u gudagala marka horeba, muqadimad la'aan, anoo waxba ka hormarin. Suuq Qorana hadda ka dhawaaji uu sheegay, waxaa mushkiladda naga taagan tahay Soomaaliya iyo dowladda maxaa kala haysta, ama dowladnimada iyo Soomaalida maxaa kala haysta. Marka muddo badan baan arrintan isku daynay oo ay kow ka ahayd ilaa waqtigii lasoo qaxay. Intiinaan ama ma dhalanin ama waad yareedeen markii aan bilaabay fikraddan inaan wax iska weydiiyo: Soomaalidu maxay dowlad u noqon la'dahay? Maxay isu leynayaan? Maxay isu dilayaan? Maxay u gafeen yoolka xayawaanka wada noolaha oo dhan uu leeyahay oo inuu wada noolaado? Aadanaha ka baxsan xataa shinnida, ruwaayada, yeyda, kulli wada nool yihiin. Maxaa anagu anu wada noolaan la'na annagoo bini aadan ah? Marka waxa isu kaaya keenay ummad ahaan Soomaali waxaa la yidhahdaa waa xorriyaddii, soo ma? Marka waxaan is idhi ereyada xorriyad iyo dowlad iyo qabiil inta badan la adeegsado mid walba ma laga run sheegaa? Qeexidda ereyga inaan in yar dul istaagno. Soomaaliya 1900 waxay ahayd dad shacab oo jira oo bini aadan ah oo qabali ah. Sugnaanshaha Soomaalidu waa dad qabaa'il ah. Qabiilku ama run ha ahaado ama been ha ahaado, laakiin takatulaadka ay isu hayshaystaan waa qabaa'il. Qowmiyadana ma aha, dad kala midabana ma aha, kala diinna ma aha, kala madhabna ma aha. Intaasoo idili waxay haystaan wadamo kale oo ka koobma madaahib iyo af kala duwan iyo midab iyo dhaqan kala duwan. Annaguse intaa waan wadaagnaa. Dadka Soomaalidu ayagoo xoolo dhaqato ah oo wada nool oo marna waxa aadanaha dhex maro oo ah diriir iyo dagaal iyo nabad iyo macaamil ay dhex maraan ayaa waxaa la yidhi 1960kii waa la xoroobay. Su-aasha marka waxay tahay, qof kastoo inaga mid ah marka la yidhahdo 60kii waa la xoroobay, SYL waan xorownay, ereyga sidii baa loo qaataa. Laakiin in yar waxaa isin aniga la dul istaago horta xorriyadda macnaheedan isweydiin: waa maxay xorriyadii ama madax bannaani? Af Soomaaliga waxa waaye madax bannaani. Okay, waxaa loo oran waayay marka hore luga bannaani iyo calool bannaani iyo garba bannaani iyo luga, maxaa madax bannaani loo yiri? Madax bannaani waxaa loo yiri qofka ama ummaddu inay u fikiri karto ama u wada noolaan karto sida ayadu ay dan moodo, ayadoon ku waxyeeleynaynin mid kale. Horta ereyga madax bannaani waa intaas: waa dadka ama qofka oo u noolaada sida uu asagu dan moodo, asagoon ku waxyeeleynaynin ummad kale ama qof kale. Macnihii waa ummad tashatay oo madax bannaan. Marka 26kii Juun 1960kii iyo 1dii Juulaay dadka Soomaaliyeed intay xoroobeen oo madax bannaanaadeen oo ay meel fadhiisteen ayay waxay is yidhaahdeen: "War ummad yahay, aan wada noolaano oo wixii yaraa oo qabiil qabiilka noogu xeraysnaa aan baahinoon weyneyna." Intay yidhaahdeen, miyay yidhaahdeen habkaana nagu filan oo aan ku gaari karnaa yool ah inaan nabad ku wada noolaano? Ma dhicin. Soomaali intay meel fadhiisteen inay yidhahdeen: "Warnimo seen yeelnaa si aan u wada noolaano?" Gumaysigii baa joogay, hab maamul asaga uu samaystay buu ka tegey, habkii baa la dhaxlay, waa lagu socday. Marka markii qof dadku ay qabaa'ilka lahaayeen wax waxbay haysteen. Waxaa ka mid ah qofka qabiilkiisa wuxuu ku haysta nabad. Markaynu dowlad noqonayno maxay ahayd? Inaynu nabaddaa ku helo dalka oo dhan. Qofku muxuu u haystay? Social life waxyar buu iska haystay oo ah gaadiid celis iyo neef maal ahoo la siiyo iyo waxyaala noocaas oo kale uu ku dhex qabay qoyskiisa. Taasay ahayd inuu dowlad ka helo. Degaanka qofka qabiilka wuu xadidnaa. Haddii uu u tallaabo mid kalena xeer la yaqaano ugu tallaabayay, ama xidid buu ahaa ama daaqraac buu ahaa ama macnaha inlayaal buu ahaa. Okay, dowladnimadu waxay ahayd inaan taa ka baxno oo aynu dalka wada yeelano oo qofka xuduudda ay u waasacato, oo hadduu meel yar Turki la degi jiray uu meel weyn oo Soomaaliya la yidhahdo degi karo. Tii ma la helay? Sorry, maya. Marka waxaan in yar ka taabanaynaa, maadaama aan nahay bulsho suugaaneed, 1960kii xorriyadda wax badan waa la geeri in baan maqalnaa inta badan: "Sarreeyo munusqaamo siduu yahay eegna ka nasiib kana saar" iyo "waa la xoroobay". Afar tusaale waxaan qaadaynaa dad aragti aan taas ahayn qabay. Habeenkii markii la taagayay calanka Hargeysa, beerta xorriyadda, waxaa jiray in la yidhaahdo Guhaad Cabdi Gahayr. Ninkaasi uma uu arkaynin waxaan curtay ee la helay inay gobonimo tahay. Wuxuu u arkayey wixii gaalka inay wadi yihiin. Guhaad wuxuu yidhi: "Good iyo abees bay isbedelay, garan samaysaane, goraygii ilmihii buu ka tegey."
Guumiska ahaayee gocondhooyin baa aasan iyo micigamaareye Karal kaama guurina halkan uu guud madow yahay. Karal wuxuu ahaa nin Ingiriiska oo barasaabka ahaa, magac kaluu malaha lahaa. Karal Soomaalida baa la baxday, meel kalena waan ku arki doonaa. Ninkaas wuxuu aaminsanaa good iyo abeys bay isbedelay garan samaysaane. Waxa isbedelay waa laba nooc oo ka mid ah masaskii gumaysigii baa ka tegey. Kow, 1964-tii waxaa jira nin la yidhahdo Abwaan Qaasim. Isagana markay dowladdii dhalatay waxaa ka mid ahaa: dembi ku hadli maaye ma arag dowladdan rabaye isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaya dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye misna laguma diirsade qalbigu waa dirkii Karale. Karal waa ninkii weli wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta Soomaaliya ee xilka qabtay iyo qaabkii dowladnimo la dhaxlay. Cali Cilmi Afyare, Allah u naxariista, isagana 67-dii meelahaas waxaa ka mid ahaa gabay la yidhahdo Waa Igeli Weydi. Gafku wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbayaaye nin waliba wuxuu galabsaday baan loo abaalgudinay gablama aan wax tarin iyo jinnaad gacanta haysaane wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracaya Soomaali geesigii ku dhimay gaarka han jiray. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxba ma soo kordhin. Gabayga ugu dheeraa waxaa ka mid ahayd geedarada kuwaa weli fadhiya kuna gariiraya gar haddii la rabo waa kuwii gaarka hayn jiray gaajiya haraad haw dhintaan waa igeli weyday. Nin hadduu gujiya ceel qabo meel ka gubanayo, hadduu cadowgu saas meeshii guhaadaba haddii lagu gufaynayo, hadduu cadowga gulgulo oo gooxa damin waayo, gobonnimo markay dhalatay oo guushii soo hoyatay waxaa geeska dheer loogu muday waa igeli weyday. Okay, Aadan Carab ayaa isagana xilliyadaas xilli lamida gabay wuxuu tiriyay garnaqsi ah oo uu kaga cabaacaday dowladdii oo la yidhaahdo bal muxuu macneeyo tiray ministerkan doortay. Gabayga waxaa la yidhahdaa mucaarad baan ahay. Marka wuxuu sheegayaa dowladnimadu inaysan waxba kusoo kordhin. Wuxuu leeyahay: sidii baan maqaar ugu gamaa meel la ii dhigay, sidii baan martida caano qura uga macsuumaye, sidii baan tacliin uga maray macadka diineede, sidii baan majaha uga socdaa moodhar li'idiisa, sidii baan macnaha meel gabay dheer adigu ku garnaqsanayo soo riigna noogama mudaan madasha Buuhoodle. Bal muxuu macneeyo itaray ministerkan doortay Muqdishoba horteed waan ladnayn marag Ilaahay ma naft mooskada ragga duulaya maylka tirinaya goormay waxay muujiyaan lagu manaafiici ma naftiina maaraya baa nimanka loo miiray buu yidhi. Macnaha waxay igu taraan aniga soo riigna noogama mudaan buu yidhi madasha Buuhoodle war hal ceel xataa maynoo mudnaan. Markii dambe wuxuu yidhi malowgii wuxuu yidhi macashiyo haddaan miidda saray malow miyay fuuli ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansooday. Macnaha sidii hadda la dhihi jiray qofka hadduu wax ka sheegay dowladda mucaarad way mogta tii buu kasii afeefanayaa. Marka wuxuu yidhi ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansooday. Keligiis ma ahayn, way badnaayeen. Cali Cilmi Afqarshim inuu ahaa waan maleeya haddaan qaldanayn. Mar uu tilmaamaya ragga mar hadduu tayga saas nimankii wasiirada ahaa hadduu sidii libaax raqu u taal tiirka kor u taagto oo tayga luquntiisa suran oo saas taabto oo inaad addoonkiisa tahay taasna la ahaatay tabaalooyinka adduunka la dhahaa dowladihii wax laga dhaxlay bay ahaayeen way badan yihiin. Kacaankii markuu dhashay kuwaas saasaa loo eedeeyey. Kacaankii markuu dhashay kadibna waxaa jirtay suugaan kale oo badan oo odhanaysay maxaad noogu dhalateen kuwii hore ma dhaantaane. Marka waxaa isweydiina marka maxay waxaasoo dhan ku dhaceen? Su-aasha haddaan usoo noqono, maxay Soomaalidu dowlad u yeelan la'da? Anigu waxaan qabaa marka horeba inaan khaladno inaan dhahno maxay dowlad u yeelan la'da. Adduunka dowlad keliya ma jirto, waxaa jirta waxa la yidhahda hanaan dowladeed kaasoo suurto geliya ummaddu inay ku wada noolaato qaab ayadoo ay taqaan. Adduunku isku dowlad ma aha, waddan walba wuxuu leeyahay hanaan dowladeed iyo qaab uu isugu dirsado hawsha ka dhaxaysa asaga. Sababtaas ayaa waxaa loo yidhahdaa dowladdeena marka la magacaabay waxaa la dhihi dowladda Soomaalida. Hadda inteena waa iswaji garanaynaa. Markuu qof ka hor imaado waxaad dhahaysaa qofkaas waa Soomaali. Maxaad u oranaysaa qofka waa Faransiis? Ma oran kartid. Waxaad ka helaysaa qofka muuqaal, dabeedna waxaad ka helaysaa af, waxaad ka helaysaa magac, waxaad ka helaysaa diin, waxaad ka helaysaa dhaqan. Marka shantaa waxyaalood oo aanu ku midaysannahay waxaa keli ah ee qofkaas aad u oran karto waa wax kale waa inuu qabiil kale yahay, taasna ceeb ma aha. Marka waxay ila tahay aniga Soomaalida hanaan dowladeedkii ku habboonaa ayaan weli la helin, laismana weydiiyo. Waayo dowladdii baa marka hore waxaa laga soo qaadaya free size inay tahayba hal dowlad inay jirto adduunka. Dowlad marka la dhaho madaxweyne iyo baarlamaan baa lagu ordi, taasna maaha, adduunka ma jirto waxaas. Adduunka waxaa ka jira bulsho walba waxay qaadataa cabirka ayada ay leedahay. Sidaa ayaa waxaa loo yidhahdaa dowladda Soomaaliya. Haddii hadda aan ku dhaho dowladda Faransiiska, maskaxdaada maxaa soo gelaya? Nin cad oo indho buluuga leh oo jugraafiya Yurub ku nool oo afkaas ku hadla, soo ma? Okay, ninkaa dowladdiisu soo egta marka ilaan waxaad haystaa af iyo muuqaal iyo jiritaan. Adigu marka waa inaad isheli kartaa cabirkaaga. Waad oran kartaa aniga Soomaali baan ahay, af baan ku ahay, magac baan ku ahay, muuq baan ku ahay, diin baan ku ahay, degaan juqraafi baan ku ahay, dhaqan baan leeyahay, tilmaamaan leeyahay, wax kastoo aan leeyahay waxaan u baahnahay dowlad anigii anfacda. Marka waxaan helaynaa laba shay.
Shay waxaan u bixinaynaa sugane, shayna waxaan u bixinaynaa baahi. Dowladdu hanaan dowladeedku sugane ma noqdo, waa baahi. Maxaa sugane ah? Dadka inteena waana loo yaqaan suganaana. Okay, kanna waa maxay? Waa baahi. Labadan shay say isu dabooli karaan? Ma baahida ayaa suganaha daboosha mise suganaha baahida daboola? Okay, waa adiga dharkaaga. Ma dharkaa kula eg mise dharkaa la egta? Ilaa adigu waa jirtaa. Qorana waa kan, waa ninkan intaa la eg. Qorana hadduu dhaa ka warran, wallahi maanta dhibaata ay haysato, maxaa haddii nin 1 mitir iyo 70 baan ah. Mar hadda waa tahay sugane weeyaan. Kabaha qaato 42, waa sugane, waa jiri, waa saasaa tahay. Okay, maxaa kula gudboon marka? Waxaa kula gudboon inaad raadisid helitaanka baahidaada. Waa meesha keliya anaan weligan ka fikirin. Annagu aan iscabirno horta, aan ishello, cabirkeenna aan ogaano, midabkeenna, dheerarkeenna, waxa aan qaadan karno, waxa aan necebnahay, waxa aynu nahay aan nacay ka dhigin. Qof baa wuxuu ku dhihi Soomaalida kulligood waa wada siyaasi. Ii qor, ahaansho way ka mid tahay. Soomaalidu waa qabaa'il, ahaanshahay ka mid tahay. Waxaad igu sheegtaba ani waan ahay, laakiin xal waan heli karaa. Marka inta badan waxaa jira tusaale ku saabsan labada shay oo aan bixinno. Tusaalaha waxaa ka mid ah telefoonkan iyo galkiisa. Waxyaalaha tusaale wuxuu ku mid tilka amthaalu nadribuha linnaas. Mathalka waxaa la yidhahdaa waa waxa dadka ugu dhow oo ay isku afgartaan. Ilahay Qur-aankan uu ku sheegay. Halkan waxaan ku hayaa telefoon. Qof kasta naga mid telefoon wata, soo ma? Telefoonna isku wada mid maaha, isku magacna maaha, soo ma? Kabaran telefoonkan waa Samsung, muuqiisa taqaanaa, magaciisana waa taqaanaa, program ku jira waa taqaanaa. Okay, telefoonkan mid kale ka jiro oo yar oo kan oo kale hadda uu ustaadku wato. Telefoonkan kale magac buu leeyahay asagana, wuxuu leeyahay program baa ku jira kale ka duwan kan. Soomaalida marka waxaa ka soo qaadaa inay telefoonkan tahay suganaheeda. Maxaa ku jira halkan? Qabaa'il, dad waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye, waa Digil Mirif, waa Tumaal, waa Midgaan, waa Reer Xamar, waa Shaashi, waa inta aanan sheegin waa lamid. Waxaas oo dhan ku jira, laakiin size ahaan Soomaalidu waa sidan ka soo qaad. Baynama aan awoodno telefoonka ustaad Qoran uu wato inaan ka soo qaadno Shiinays inuu yahay, nin Shiinays aba ka soo qaad. Tan dadka Soomaalida qof laga dhiga ka soo qaad. Okay, dadkani waa sugane, galkan waa baahi, waa dowladdii. Marka waxaan haysanaa sugane iyo baahi uu suganahani qabo. Ka waran haddaan dhahno, okay, ma galkaa telefoonka la eg mise telefoonka galka la eg? Labadaas isu la egyihiin. Intaan dukaan tagna miyaan odhanaynaa, "Warniyahow, galkan telefoon la eg isii"? Ma odhanayno. Waxaan dhahaynaa, "Telefoonkan gal la eg oo ilaaliya isii." Dowladdu waxayna ilaalin lahaa annagaa iskale, ayaduna ma laha, waa in annagana la ekaato. Okay, ninbaa wuxuu ku keenay gal. Marka wuxuu ku yidhi, "Galkan qaado, telefoon geli." Wuu ka yaryahay. Okay, simple, telefoonkan jebinaynaa si uu galka u la ekaado. Ra'yiga ma u dhowda? Waxaa la mid ah dimuqraadi baan noqonaynaa. Marka siyaasiyiinta Soomaalida ama Islaamu siyaasi nimanka la yirahdo, labada koox hadda nagu dagaalamaysa, labadaba galal bay sitaan. Ninka Maraykanka mutay gal buu ka soo qaatay. Galkan Maraykanka isagaa samaystay, Ingiriiska gal buu samaystay, mid walba gal buu samaystay. Wuxuu ku daboolaa baahidiisa jiritaan ayuu oo ah inay wada noolaadaan. Adduunka ummad hooye wada dhashay kuma noola. Marka ninkii galkan buu soo qaatay, wadaadkii galkan buu soo qaatay, Masar uu ka keenay. Dadkii buu yidhi gala, way geli, waa gaalaatiin buu ku leeyahay. War hadda maxaa gaalku waa? Aniga inta ma geli karo walaalow, aniga inta cabirkayga ma leeka. Mid wuxuu leeyahay dimuqraadi noqo, maxaa noqon weyse madaxweyne aqbal. Horta ani madaxweyne ma aqbali karin, maybe inaan aqbali karinba, wax kalaan u baahna. Laakiin mar kasta gal waan u baahna, laakiin ima la eka. Marka weli ma dhicin Soomaalida intay isu timid inay tiraahdo, "Warnimii horta dowladdana la eg oo nagu habboon, hanaan dowladeed nagu habboon oo suurtagal ka dhigay inaanaan islayn aawe." Dhalinyaraa tihiin, waxaad u fikri kartaan inaad ilaalisaan hab suurtagal ka dhiga inaan wada noolaano. Waxaan isku daynaa marka inaan raadino cilladda ugu badan meesha laga keeno. Waxaa ka mid ah qabiilka. Soomaalida waxay ku leeyihiin waa wada qabaa'ilo, waxay isku leysaa waa qabaa'il. Xaqiiqatan Soomaalidu qabiil ma isku leysaa? Soomaalidu qabiil weeye oo qabiil ba isku leystaa. Waa fikradda keli ah ee lagu caburinaya maskaxdii fikiri lahayd oo xalka raadin lahayd, maskaxdii odhan lahayd, "War hadda intana maxaa iska naqaanaa qabiil? Maxay garan kartaa qabiilkan? Aniga ma garan kartid." Marka qabiil weliga wax aad tahayba totally-ba maba noqdoba dhibaato. Waa culayskaaga, waa midabkaaga, waa jiritaankaaga. Qabiilku marka waa la eedeeyaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaalida qabyaalad baa dishay, qabiil baa yeeshay. Soomaaliya wax qabyaalad la yiraahdo iyo wax qabiil la yiraahdo dhib kuma hayo, laakiinse waxaysan helin cabirkii hanaan dowladeedka ayada la ekaa. Qabiilku wuxuu la mid yahay afka, midabka, diinta lagu kala duwanaado buu la mid yahay. Waa wax abuura aniga iyo ayaka. Waa intaas qabiilku, waa ayagoo kooxa iyo annagoo kooxa besba. Kooxdina suu doona ku abuurmo. Marka annagoo kooxa iyo adinkoo kooxa miyay dhammaanaysaa? Waa su-aashu. Maya. Waxaan usoo qaadanaynaa Fiiri Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala qisaska uu noogu sheegay waxaa ka mid ah qisatu Nabi Yuusuf: laqad kaana lakum fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliina id qaaluu la Yuusuf wa akhuuhu. Okay, Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi waxaa idinku sugan sheeko Yuusuf iyo walaalihiis markii ay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkiis. Hadda markii hore waxaa la yidhi Yuusuf iyo walaalihiis, maxaa haddana loo leeyahay Yuusuf iyo walaalkiis? Eeg, waxay ku tusaysaa in caruurtii ilmo Yacquub ee 12-ka ahaa ay iskala saareen. Maxaa la iskala saarayaa? Bah ilan Binyaamiin iyo Yuusuf waa isku bah. Marka waxay rabaan inay abuuraan wax ayagana gaar ka dhiga intooda kale, labadana gaar ka dhiga. Waa laba qoys. Marka ma waxaanu idhahnaa Nebi Yacquub inuu guursaday laba haween khalad buu ku haya ka badan? Miyaan idhahnaa? Maya, khalad kuma laha Nebi Yacquub inuu laba guursaday. Ee waxaa meesha jiro jealousy, way ka masayreen. Waxay leeyihiin aabbahen wuu naga jeceliy, labadooda naga jecel, annagoo ka badan oo sideed ah, 10 ah ayuu labada naga jeceliy. Marka waxay abuurayaan farqi keena ayaga iyo annaga. Marka ma oran karno haddii caruur walaalo ah ay xoolo isku dagaalaan, ma oran karno odaygii reerkan inuu laba bah guursada khalad buu ku lahaa, ma oran karno. Waa inaan xalinno xoolahan reerka u qaybino si ay nabad ugu wada noolaan, ama isugu darno, ama qaab aan xal ka keenno. Idan Soomaalida weligaa qabiilkaaga wax kugu haysta ma aragta? Qof weligiin ma aragta intuu qof maarag wari aad qabiilkaa ma tiida anaa ku dhahaya? May, ma jirto. Dadku qabiil iskuma haystaan, ninna nin qabiil kuma haysto. Laakiinse waxaa meesha ka maqan hanaan dowladeedkii suurto gelin lahaa in ay ku wada noolaadaan. Marka waxaa jirta afar yaroon ku tuuraayo ilan maadaama uu ustaadku yiri xoogaa suugaanta dhankeeda, laba gabay baan tiriyo. Mid waxaa la yidhahdaa qareen qabiil, midna garnaqsi qabiil. Garnaqsi qabiilka, qareen qabiilka ugu fudud wuxuu leeyahay: waxaan ahay qabiiloo sida aan anigu qabo adinkaa qarriban oon garan qaabka noloshee, anigu qalad gaara maan lihi, kama liita khayrkay, afar iyo bar qayb ihi qaamuuskayga kuma taal, qarannimo ma diidani, qaarkiin siduu yidhi qoon iyo ma ahi cudur, hadalkiinan qadafka ah qaansheegatiinana qaati baan ka taagnahay, qareen baan u baahnahay iyo qaali daacadoo dacwadeeda qaaday, qoom yoo wareersanay, horta qalinka soo qaad, buuggana bal soo qabo, dhowr qodobna iga ho. Qarniyadii horee tegay aadmigii isqoonsaday, qaska maanta weli jira maxaa qoorta ii suray? Qaabiil maanigaa iri qudhagoo walaalkaa usoo diray quraabkii, bamamkii qumbuladii Hiroshima lagu qubay qaymiyaan ku leeyahay? Quwadihiisba haystay Hitler hoorka kaga qubay dagaalkii qabowaa maaniga qorshan jiray? Qaylada Ukraine taal, qaxootigan adduunyada, bari dhexe qulqulatada, quusta nabadda laga yahay maana lee qabsanaya? Qabqab dhaafay weligii ma qabiil unbuu noqon maana qayb shukuriya? Qoom yaho wareersanay. Qodob kalena wuxuu yahay: war haddii aad qabiilkiiyo kala qorada diidaan, qaran wada mataano ah oon wax qaybiyaa jirin, qaadirkeen ma uumine, diin laysku qabayoo laysku quursay midabkee maxaad qaadanaysaan? Qolof basal haddaan ahay yaa qaawi kugu yiri? Macnaha wuxuu ku leeyahay Soomaalida wuxuu dhahay waa basal qabal, haddaan basal ahay yaa kugu yiri furfur, ma iska keedeysi sidaan iska ahaado ku leeyahay. Waxay ku leeyahay qabiilku waa basal oo uu furfur ma adigii baa furfuraya dee. Marka sababta kuraas baa loo qaybinaya. Marka taas waa idinku dheereeyay. Qabiilku horta waa saas. Soomaaliya qabiil ma jiro, dowladna ma diidi karo, sababta ahaanshuhu ka mid yahay. Markasta waa inaad ku dadaasha waxaa tahay. Kenya waxay ka kooban tahay qowmiyado, Ethiopia qowmiyado, Uganda. Okay, marka maxaa nagu dhacay anaka? Dowladdu sideedaba horta saan sheegnay waa baahi, ma ku dayashaa mise waa dan? Waa su'aal Soomaalida aysan weligeed isweydiin. First lady miya khasbinaa yeeshay miya? Aniga ma ku khasbana, madaxweyne kuma khasbana. Aniga dee waxaan ku khasbana hoggaan inaan yeelano. Shinnidu hoggaan bay leedahay, riyuhu hoggaan bay leeyihiin, ayagaana yaqaansi u leeyihiin. Marka adigu xayawaan wada noolaa maadaama aad tahay, insaanku wuxuu u baahan yahay hoggaan, laakiin hoggaanka magaciisa kuma khasbanayd midna. Tusaale yaraan ku siinaya: adduunka dowladaha ka jira kulli madaxweyne ma wada leeyihiin? Ma laha. Yurubta galbeed oo dhan, Faransiis iyo Talyaani iyo Jarmal ka reeb, inta kale madaxweyne ma doortaan, system bay leeyihiin, boqor. Okay, waxaad dhihi kartaa hal boqor ay leeyihiin. Adduunka waxaa jira dowlado dhan oo dhisan oo system ayay keligood ay leeyihiin ku dhisan, cid ku qabsata weligiin ma aragteen. Tusaale ka soo qaad Switzerland, waa waddanka adduunka ugu barwaaqada badan. Waxaa jira wax la yidhahdo xukamaa u sabca, toddobada madaxweyne. Waddankaas dhan gole madaxweyne uu leeyahay, waa toddoba nin, toddoba qof. Haddana waddanku wasiir kale ma laha, toddobadiiba haddana wasaarada ah. Sanadkan mid baa wuxuu yahay German, adagaa sanadkan ah, awood dhaarina mid lihid. Kaa kale sanad kale. Toddobadaa nin baa joogta waddanka besba. Wasiiradu waa toddobadaas, madaxweynuhu waa sanad keliya. Awooddiisu waa maxay? Inuu Christmaska hadlo, safiiradan warqadaha ka aqbalay, awood kalena male. Sanadna ma dhaafay haddii loo doorto, ma ogi sanadkaas ugu eegto. Weligin Switzerland maxaa saa ugu nooshay qof dhaay ma aragta? Ma jirto, ayaga u nool. Ka baxa Switzerland. Ayatullah inay Iiraan ayatullah yeelato maxaa u saamaxaya?
Duruufteeda iyo cabirkii aan sheegayna u fahmayo, waa niman Shiica ah oo imaamiye ah oo wilaayatulfaqiih aaminsan. Saa daraad bay suurtagal ku tahay inay yeeshaan ayatullah. Weliba kuwa Ciraaq waxay uga duwan yihiin wilaayatul qura bay aaminsan yihiin kuwa Ciraaq, Karbala iyo meelahan, laakiin kuwa Qum degan waxay aaminsan yihiin inuu ninkan ba yahay Ilaahay waxyiga socday. Isna casriyada waa taqaanaan, sheekadaas ay aaminsan yihiin. Marka Iiraan inay ayatullah yeelato waa u suurtagal, laakiin Soomaaliya ayatullah ma yeelan karto, laanno niman Sunni ah waay, saas uma aaminsana waxa la yidhahdo wilaayatul faqiih wax la yidhahdo. Okay, ka tag taas ayadana. Kulliga Malaysia naqaanaa. Malaysia barwaaqo waay, waan aadnaa Malaysia. Wadan suldanaa la yidhahdaa, haddana hal suldaan male wadanku, sagaal suldaan buu leeyahay, waana hal wadan. Sagaalkan suldaan 4 sano walba mid baa noqda. Wadanku waa 13 gobol, sagaal gobol baa salaadiinta doorata. Marka suldaanka marka la doorto waxaa la dhahaa suldaan acdam. 4 sana suldaan ahaan adig, markay kuu dhamaato waa iska soo tagtay, gurigaaga kusoo noqonaya. Ninkan kale afar kale suldaan noqonaya, markay ugu dhamaato. Adi markaa tahay suldaan acdam baa tahay. Maxaa tahay? Symbol for unity, midnimadii waddankaad u taaganta adigu. Marka adduunka labada shay oo meel walba ka jirta waxaa ka mid ah hoggaan iyo howlwadeen. Waa laba shay. Hoggaanku waa hab bulshada ka dhex abuurma, wax la barta ma aha, lamana ergeysto. Hoggaanku waa qaab dadku ay aaminsan yihiin. Fiir, waa geed gun dheer leh, waxaa suurtagal inuu mara yeesho. Soomaaliya 1960-kii waxaa loo keenay hoggaan madaxweyne la yidhahdo. Lixdanka madaxweyne naga horreysa maaha, weligan madaxweyne ka hor ma jira. Madaxweynihii waa la talaalay, waa talaalmi waaye, waa beermila ilaa hadda. Okay, cid is odhanaysa malaa warhee dhahay nimanyow, ilaa lixdankii ilaa hadda ninkan madaxweynaha leeyahay filas nijaasa waxa la dhaho Soomaaliya lagu dhigo oo meeshan joogo gaaladu keentay oo aanan fahmi karin, wuu socon la'yahay. Bal dib intaan u wada noqono, cidna liimaan ma gaarin, aan israacno, war maxaa noo habboon, maxaa noo dan ah, maxaynu dugsanaynaa? Markaas mahmaayaheenna caanka oo naqaan maxaa ka mid ah? Colka waraf ma lagu dayay? Reewaamo waxay dhahaan dameer ceel ku dhacday kookoyna waa lagu dayaa, nin hale ka luntay haan gacanta geli. Saddexdaa maamahay waxaa loo sameeyey in wax isku dayga la badiyo marka wax kuu suurtageli waayaan. Laakiin inaynu weli ilaa lixdankii ilaa hadda hal system ku noolaano waa guuldarro, maskaxduna ay shaqayn weyso. Marka waxyaalaha na dilaya waxaa ka mid ah dhoofsiga iyo keensashada afkaaraha shisheeye. Laba afkaar baa ilaa hadda Soomaaliya soo martay. Afkaar waxaa la yidhahdaa dimuqraadi bay ahayd oo sanduuqa warqad lagu ridaa baa la yidhi. Okay, kulligan waxaan aan isdoorana, sanduuq warqad ku ridno. Hal su'aal marka: qofku hadduu sanduuq warqad ku rido, ma muhim baa inuu ku rido mise waa sababtu ugu rida inuu yaqaan? Haddii kulligan intaan sanaadiiq warqad ku gurro, waxaan ugu ridayna aanaan aqoon, muxuu soo kordhinaya sanduuqii? Kaba soo qaad hadda tusaale caalami oo adduunka ka dhaca. Waddankan la yidhahdo Ciraaq ayaa doorasho ka dhacday. Waddankaas wuxuu u qaybsan yahay diin iyo qowmiyado isku jira oo ah madhab Sunni iyo Shiica ah iyo Kurdiyiin, oo ayagu marka qowmiyad la sheegay gaar loo xisaaba, laakiin Sunni xisaabsan. Marka sunniyiinta la yaraynayo, Kurdida waa laga saaraa. Haddii la dhaho Sunni iyo Shiico, sunniyaad badan, laakiin si loo dhantaalo ayaa la yidhaahdaa saddex qaybood. Marna qayb diiniya la isticmaalaa, marna qayb qowmi ah. Waxaa la dhihi Kurdi iyo Sunno iyo Shiico. Carab iyo Kurdi haddii la dhahona waa shay oo lagu ekeeyo qowmiyad. Haddii diin lagu ekeeyo madhabna oo Sunno iyo Shiica la dhahona waa mid, laakiin lama yeelo intaba. Waa si dadka loo sii qaybiyey mugtahay. Marka waa la codeeyey. Okay, Shiica Shiicu ugu riday, Sunnina Sunnina ugu riday, Kurdina Kurdi ugu riday. Waxa soo baxay ii sheeg marka adiga, maxaa macnoo soo kordhay? Waxa ma soo kordhin. Marka in wax la doorto waxay ku fiican tahay in aad taqaan sababta aad wax u dooranaysid, ee inaad sanduuq warqad isaga ridid macno ma keenayso. Tusaale yaraan insiinaa. 1964 nin aan saaxiibna wuxuu iga sheekeeyey qiso dhex martay hooyadiis iyo aabihiis. Doorashaa la galay council ah, laba qof baa taagnaa oo hooyada iyo aabbaha kala dhashay, isir waay. Soomaalida marka isir waxaan ileen madhabi diin ma leeyin kale. Marka odayga wuxuu ka duraantay xaaskiisii inay ugu rido in adeerkiisii. Waayahay iska tiri. Markay meeshii gashay bay in adeerkeed ugu riday. Markay soo baxay waxay ku tiri, "Hebelow, adigana in adeerkaa baa dooratay, aniguna in adeerkay baan doortay, nagu kala wad meesha." Marka Soomaalida marka aad wax dooranaysid, inaan waxbaan dooran dhaho suuq warqad ku ridnay, dad bay wax u tahay oo wax ay ku noqday oo waa labiskoodii saan sheegayna ay ayagu helaan. Adiga mumkin inaad doorasho garato iyo inaadan garan baad leedahay, waa wax kuu taal. Ereyada kale oo sii qariba waxaa ka mid ah oon aad ula yaabo dowlad qaybsi. Okay, 1960 ka hor qabaa'il sooma ahayn? Haddaan qabaa'il kuraas u qaybin, maxaa soo baxay? Maxaan u qaybinaynaa horta? Maan dhahno dowlad wada yeelasho.
Maxaanu rabnaa inaan dowlad u qaybino horseedaba? Awood qaybsi baa lagu warda. Awood haddii la qaybiso lama baaba'ayo. Marka in la daayo dowlad qaybsiga oo ay bahashu noqoto dowlad wada yeelasho. Barta aanu ka dhaqaaqayno oo suganaheenna ah waa mujtamac Muslim ah, Soomaali ah, oo kala qabiil ah, oo raba inuu nabad ku wada noolaado. Bartaa markaynu taagannahay ah inaynu kala qabiilnahay oo wada noolnahay, halka aan uga dhaqaaqayno waa inay noqoto wax midnimo keeni kara ee aanaan u dhaqaaqin wax qaybin keeni kara. Maxaa daliilkuuga ah? Waddanka qabiil baa difaaci jira weligiis. La Foole, ani maraan odayaasha la kulmay Muqdisho, La Foole Bortuqiiska markii la leynayay, dowlad Soomaaliyeed ma ahayn waxay laayay. Jigjiga inaan deganaano ama Gaarsa deganaano, dowlad Soomaaliyeed kuma aanaan tegin. Waxaanu ku tagnay shakhsiyadda wanaagsan ee muslimka ah ee qabaa'ilka Soomaalidu ay lahaayeen, ee halgamaaga ahayd, ee tadxiyada badan lahayd, ee diinta xambaarsanayd. Wixii oo dhanba waxaa u fuuqsaday dib nidaam dawli ah oo mustawrad ah oo macnaha lasoo dhoofsaday oo wixii oo dhanba kharribay ayaa dib u kharribay. Marka dowlad aan wada yeelano ayaa ka fiican dowlad aan qaybsanno. La Foole, Vasco da Gama walaalkiis miyaa lagu dilay mise wiilkiisii? Waa ninka dhulmaraankii Bortuqiiska ahaa. Haddii aysan jirin qabaa'ilka Soomaaliyeed ama Abgaal ama Wacdaan ama qabaa'ilka meesha degan Gongodhabe aysan jirin, maanta Muqdisho Bortuqiisa looga hadli lahaa. Wixii difaacana dowlad mahayna, qabiil baa difaacay. Hadalka waa idinku dheereeyey. Inaan u gudubno hal abuur dowladeed oo annaka leenahay. Ha odhan baarlamaan wuu fiican yahay, madaxweyne wuu fiican yahay, hebel wuu fiican yahay, maya. Xisaab way fiicanta, maya. Ko waxaa iska weydiisaa waxaan aan samaynayno ama aan doonayno inaan ku wada noolaano, maxaa ani dan iigu jirta? Ma annaka maxaa dan noogu jirta midnimadeenna ah, yoolkeenna inaan nabad ku wada noolaano ma ku helaynaa? Haa, wuu fiican yahay, hoos ka xariiq. Maya, iga jooji. Ha idhihin hebel baa leh, senator Maraykan baa lahaan jiray iyo kan iyo midda kale. Ereyga aad loo isticmaala hadda waxaa ka mid ah oo inta badan ka maqlaysa nimanka siyaasiyiinta iyo modern state wax la yidhahdo ama dowlad casri ah. Anigu weligay ma arag shay casri ka bilowda. Casrigu meel wax ka bilowdaan ma aha. Shay jiray baa tadawura, isbedela oo casri yeesha. Marka waxaa jirta maamaha Masaaradu ay leedahay oo la yidhaahdo "اللي ما له قديم ما له جديد." Wixii aan duug lahayn cusay ma yeeshaan. Wixii aan duug lahayn cusay ma yeeshaan. Marka ma dhici karto in aan modern state ka jira Maraykan intaan soo raro Soomaaliya dusha uga furo. Absolutely. Waxaan u baahnahay shay anigu aan lahaa oo dhiiggiisa, dhacaankiisa, dhogortiisa, dhuuxiisa, dhimirkiisa aan garanayo. Hadduu dheeliyo aan dheeli tiri karo. Waxaan anaa iska leh, anaa samaystay, anaa leh. Waxaanu ahaan jiray, waxaan buu noqday haddana. Duruufta noloshaa bedeshay, laakiin asal buu leeyahay. Waxay la mid tahay geed xididuu leeyahay, miruu dhalin karaa. Laakiin dad geedan xidid lahayn mira ha dhaliyo, waa mashaakil. Madaxweynenimada Soomaaliya iyo sistemka dowladda Soomaaliya waa dhagaxan wax dul saaran, waa bahashan halkaa saaran, mirana waa ka sugaynaa. Bal aduu 60kii madaxweyne dhaafi hoggaanka uu noqon lahaa midaan ku baraaray, waa deyn lahayn, laakiin kumaanaan baraaray, wuuna si kala qaybiyey. Marka waa idinku dheereeyay hadalka aad iyo aad. Ujeeddada biyo dhaca hadalka waxaa waaye ummadi uma wada noolaan karto si aysan aqoon, kumana fikiri karto maskax aysan ayadoo lahayn. Waa hadalku intaas. Ummaddani kuma wada noolaan karto wax aysan ayadu garanaynba.